Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba khiyaaray, kusoo dhowaada warbixinadeennii. Tani waa qormo labaad oo daba socota qaybtii hore ee aan halkan idiinku soo gudbiyey ee la xidhiidhay awoodda diyaaradaha dagaal ee droonta ah ee Turkigu farsameeyey, kana mid ah kuwa wakhtigan ugu casrisan dunida. Waa diyaaradda Anka 3 oo aan qaybtaa hore si weyn ugu soo faahfaahinay. Qaybtanna, sidii aan idiin ballanqaaday, waxa aan isbarbardhig kooban ku samayn doonaa diyaaraddan Turkiga ee Anka 3 iyo dhigooda jiilka saddexaad ee dalalka Maraykanka iyo Shiinaha, waana noocyada kale ah Wing Loong oo Shiinuhu farsameeyey iyo MQ-9 Reaper oo Maraykanku sameeyey, iyo weliba sidoo kale mid uu soo saaray Ruushka iyo Israa'iil. Kag Wing Loong waa diyaarad dagaal oo drone ah oo Shiinuhu leeyahay. MQ-9 Reaper waa diyaarad dagaal oo drone ah oo Maraykanku leeyahay. Anka 3 waa diyaarad dagaal oo Turkigu leeyahay. Intaasiba hadda aynu isla akhrino. Halkan waxa aad ka heli doontaa isbarbardhig kooban oo aan ka soo ururiyey bal hadda diyaaradahan aan duuliyaha lahayn oo ka mid a kuwa wakhtigan sida weyn loogu dagaalamo, wakhti dunidu gashay dagaalka hawada. Inkasta oo aan asxaab badan la qabo doodooda ku aadan in dagaalka wakhtigan dhacaya ama loogu kala awood badan yahay dhinacyada gantaalaha iyo diyaaradaha fighterska ah, balse waxaan meesha laga saari karin marnaba doorka ay diyaaradaha drones ee dagaalku ay ku leeyihiin saaxadda dagaal ee wakhtigan. Kang Wing Loong iyo MQR-9 Reaper iyo Anka 3, bal hadda aynu eegno muwaasafaadka ama sifooyinka ay ku kala duwan yihiin. Sida aan soo sheegnay, waxaa soo kala saaray dalalka Shiinaha, Maraykanka iyo Turkiga. Dherarka haddii aynu eegno, Wing Loong oo Chinese ahi waa 9 mitir, MQ-9 oo Maraykan ahina waa 11 mitir, Anka 3 oo Turki ahina waa 17 mitir. Dhinaca dherarka baalasha haddii aynu eegno, Wing Loong oo Shiinays ahi waa 14 mitir, MQ-9 oo Maraykan ahina waa 20 mitir, halka Anka 3 ay ka tahay 13 mitir. Xawaaraha sare ee ay ku duulaan diyaaradahani per kilomitir saacaddiiba, tusaale ahaan Wing Loong oo Shiinays ahi waxay saacaddii ku duuli kartaa 280 kilomitir, halka ay MQ-9na ku duuli karto 482 kilomitir. Sidoo kalena Anka 3 ay ku duuli karto 850 kilomitir saacaddiiba. Waxaan halkaa ka arkaynaa inay ugu awood badan tahay Anka 3 oo Turki ah, sidoo kalena ay ku soo xigto MQ-9 oo Maraykan ah, ayna ugu hoosayso diyaaraddan Jiniiska ah ee Wing Loong. Haddaynu xawaaraha ka nimaadno, bal haddaynu eegno dherarka duulista ama masaafada xagga sare ee duulista ah. Wing Loong waxay duuli kartaa 7500 oo mitir, MQ-9na 15,000 oo mitir, halka Anka 3na ay duuli karto xawaaraha joogga xagga sare 12,000 oo kilomitir. Halkaa waxaan ka arkaynaa in xagga masaafada duulitaanka sare ay ugu awood badan tahay MQ-9, ay ku xigto Anka 3, sidoo kalena ay ku sii xigto Wing Loong. Muddada duulista ama muddada ay diyaaradahan droniska ahi ku jiri karaan hawada, 20 ilaa 30 saacadood ayaa la sheegaa in diyaaraddan Shiinayska ahi ee Wing Loong ay hawada ku jiri karto, halka diyaaradda MQ-9 ee Maraykanka ahi 27 saacadood ay hawada ku jiri karto. Sidoo kalena Anka 3 ay inka badan 24 saac hawada ku jiri karto. Marka xagga duulista ama muddada duulista waa isku dhadhow yihiin. Dhinaca rarka haddii aynu eegno iyo culayska ay xambaari karaan diyaaradahan dagaal ee droniska ahi, waa gantaalaha iyo bambooyinka ay xambaari karaane, culayskoodu waxay dhan yihiin, tusaale ahaan Wing Loong 200 oo kilogram, MQ-9 waxay qaadi kartaa 1700 oo kilogram, halka ay Anka 3 qaadi karto 1200 oo kilogram. Marka waxaa muuqata xagga culayska qaadista inay ku kala awood badan yihiin. Nooca naqshadda haddii aynu eegno, tusaale ahaan naqshadda Wing Loong oo Shiinays ahi waa propeller mail, halka ay ka tahay MQ-9na propeller mail, Anka 3na ay ka tahay jet stealth. Farsamooyinka casriga ayaa diyaaradahani ku shaqeeyaan haddii aynu soo qaadano Wing Loong, waxa hagaa ama lagu hagaa laser. Haddii aynu eegno MQ-9na waa raadaar iyo sidoo kale satellite-ka SATCOM, halka sidoo kale Anka 3na ay tahay ama ay farsamooyinka casriga ay ku gaashaaman tahay AI stealth iyo internal bay. Wing Loong waa drone qiimo jaban oo ay isticmaalaan dalal badan, waxayna u adeegtaa ujeeddooyin badan sida weerarka, sirta iyo howlgallada gaarka ah. Waa diyaaradda Chiniiska ah. MQ-9 waa drone aad u awood badan, leh hub fara badan iyo farsamooyin casri ah, si gaar ah loogu talagalay weerarka iyo kormeerka fog. Anka 3 waa mid cusub oo aan weli si buuxda loo adeegsan, laakiin waxaa loo arkaa inay tahay diyaaradda jiilka cusub ee stealth drones, taas oo si weyn uga dhuuman karta raadaarka iyada oo ku gudbisa xawaare sare. Qiimayaasha haddii aynu eegno, qiimo jaban ayay suuqyada ku taallaa Wing Loong oo Shiinays ahi. Awooddeeda militarina waa dhexdhexaad. Dhinaca farsamada waa asaasi. Ujeeddooyinka loo adeegsadaana waa kormeerka Iyo weerarada fudud. MQ-9 qiimaheegu aad buu u sarreeya marka la barbar dhigo kuwan kale. Aad ayay u xoog badan tahay, waana casri, waxaana loo adeegsadaa ujeeddooyin ay ka mid yihiin weerarka culus, kormeerka fog iyo xogaha sirdoon. Anka 3 dhinaca qiimaha waa dhexdhexaad. Waxaa la filayaa in marka suuqyada si weyn loogu soo daayo qiimaheegu uu aad sare ugu kici doono, maadaama ay awood badan tahay. Haddii haddaba, saaxiibayaal, aan intaa kaga gudbo isbarbardhiggaa saddexda diyaaradood, bal aan iyana raacinno Anka 3 oo aan la akhrino xogta laba diyaaradood oo kale ah Okhotnik B oo Ruush ah iyo Heron TB oo Israa'iil ay leedahay. Tusaale ahaan, diyaaradda loo yaqaano Okhotnik B oo ay leedahay Rushiya waa diyaarad drone ah. Waxay xambaari kartaa culays dhan 2800 kilogram. Xawaaraha ay ku duuli kartaa saacaddii waa 1000 kilomitir. Dherarkeedu aad ayuu u weyn yahay marka loo eego kuwa kale. Tirada ama xaddiga ilaa imika la soo saaray waa tiro kooban, welina tijaabo ayay ku socotaa. Okhotnik B waa jiilka saddexaad ee diyaaradaha droneska ee loo yaqaano UAV oo loogu talagalay dagaalka iyo xogaha sirdoon. Aan u gudbo diyaaradda kale ee Israa'iil oo ah Heron TB. Heron TB waa diyaarad ku shaqaysa motoorka loo yaqaano propeller. Awooddeedu waa dhexdhexaad, 300 oo kilomitir ayay saacaddii duuli kartaa. Muddada duuliseed ee ay hawada ku jiri kartaa waa in ka badan 30 saacadood. Waxaa loo adeegsadaa weeraro toos ah iyo howlgallo sirdoon. Haddii aan haddaba isbarbardhaggaasi kooban ee la xidhiidhay noocyadan diyaaradaha ee dagaal ee shanta ah aan intaas kaga soo gudbo, bal aan qormadan ku soo xidho qiimayntii ugu dambeysay ee sanadkan 2025-ka ay soo saartay shabakadda ka faalloota arrimaha militariga ee Global Fire Power iyo halka uu Turkigu soo fadhiistay. Sida laga soo xigtay qiimaynta Global Fire Power ee 2025-ka, Turkigu weli waxa uu ku jiraa oo taagan yahay kaalinta sagaalaad marka loo eego 145-ka dal ee qiimaynta lagu sameeyey sanadkan, iyadoo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan lagu tilmaamo aabbaha awoodda militari ee Turkiga, gaar ahaan saanadda militari, diyaaradaha droniska iyo gaadiidka gaashaaman, iyo gaar ahaan sida uu u horumariyey warshadaha wax soo saaray dhinaca militariga, ilaa uu dalkani 10kii sano ee ugu dambeeyey soo jaray xawaare masaafo dheer oo ay adag tahay in daldhigiisa ahi soo hiigsado. Guud marka awoodda ciidamada Turkiga ee 2025-ka qiimaynta caalamiga ah waa kaalinta sagaalaad ee caalamka. Miisaaniyadda difaaca waa qiyaastii in ka badan 20 bilyan oo dollarka Maraykanka ah sanadkiiba. Shaqaalaha ciidamada ee u diiwaan gashan wasaaradda gaashaandhiggu waa 890,700 oo shaqaale ah, oo ay ku jiraan 355,200 oo ah askar wakhtigan hubka sidata oo ku jira xeryaha ciidamada, iyo sidoo kale 535,500 oo kayd ah, saacaddii loo baahdana siidhiga loo afuufi karo. Dhinaca horumarinta istaraatiijiyadeed, Turkigu waxa uu maalgashi badan ku samaynayaa tiknolojiyadda difaaca gudaha iyo weerarka, oo ay ku jiraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, nidaamyada raadaarka ee horumarsan iyo difaaca internetka. Waxaa socda dadaalo lagu casriyeynayo maraakiibta dagaalka oo ay ku jiraan kuwa loo yaqaano Barbaros class frigates. Dhinaca ciidamada dhulka, ciidamada dhulku waxa ay ka kooban yihiin 260,200 oo askari oo ay taageerayaan ciidan kayd ah oo qiyaastii u dhigma 378,700 oo askari. In ka badan 3000 oo taangiye ah oo ay ku jiraan Altay MBT oo ah taangiyada ugu casrisan wakhtigan. Ku dhowaad 1000 noocoodu yahay M60T Zebra, waa taangiye casri ah oo farsamooyin cusub lagu kordhiyey. 13,000 oo gaadiidka dagaalka ah ayay ku gaashaaman yihiin ciidamada dhulka ee Turkigu. Inta haddaynu kaga gudubno, bal hadda ciidamada badda aynu eegno. Ciidamada baddu waxay ka kooban yihiin dalka Turkiga 45,000 oo badmaax, 16,000 oo doonyaha dagaalka ah, 16 maraakiibta waaweyn ee dagaalka ah, sidoo kale maraakiibta diyaaradaha xambaara, kuwa miinooyinka dhiga iyo kuwa gantaaluhu ay ku rakiban yihiin ee meelo fogfog wax ka duqayn kara. Waxaa aad iyo aad loogu xasuustaa awoodda ciidamada badda ee Turkiga markii dhowaan ay ooda ka qaadeen 12 maraakiibta quusta ah oo ay ku jiraan kuwo casri ah, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Reis class, kuwaasi oo ku qalabaysan tiknolojiyadii ugu dambeysay, qaarkoodna la leeyahay waxay qaadi karaan madaxyo nukliyeer ah. Maraakiibta aan cidi wadin ee loo yaqaano ULAQ ayaa ka mid ah maraakiib uu Turkigu soo saaray oo dhinaca badda ah, gaar ahaan ciidamada badda. Ciidamada cirka ee Turkiga u gudubal hadda. Ciidamada cirku waxay ka kooban yihiin 60,000 oo askari oo cirka ah. In ka badan 240 diyaaradood oo dagaal ayay ku gaashaaman yihiin, oo ay ku jiraan 236 noocoodu yahay F-16, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Gorgorka, kuwaas oo badankooda la casriyeeyey si ay u noqdaan heerka loo yaqaano Block 70. Diyaaradaha dagaal ee jiilka shanaad, afraad, saddexaad, labaad iyo koowaad oo ah diyaarado kala dambeeyey oo uu Turkigu soo saareeyey sanado badan, A400M Atlas iyo C-130 Hercules oo loogu talagalay dhaqdhaqaaqa degdega ah. Turkigu waxa uu ku jiraa horumarinta nidaamka difaac ee cirka ee loo yaqaano Steel Dome, kaas oo ujeeddadiisu tahay in laga hortago khataraha gobolka ee sii kordhaya. Saaxiibayaal, aan intaas ku soo gabagabeeyey qormadii labaad ee ah diyaaradihii droniska ah ee aan isbarbardhigga ku samaynaynay. Tan iyo mawduuc kale waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.